Hay-adda cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee SWC ayaa kulankan soo qabanqaabisay, waxaana uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka dhisan dalka, iyadoo sidoo kalena inta badan ah haweenka Soomaaliyeed ay goobjoog u ahaayeen. Waxaana sidoo kale horboodeysay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa markaasi looga hadlay arrimaha ku saabsan doorka haweenka ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka. Asxaabta qaarkood ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo kala duwan, taa oo ku salaysneed in haweenka Soomaaliyeed cadada ama tirada ay haystaan haatan siyaasadda inta ay la eg tahay iyo in ay u qalmaan. Waxay xuseen in markaasi ay u baahan yihiin in ay taageeraan haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed 60% inta badan ay ka helaan siyaasadda dalka. Qaar ka mid a xisbiyadii kasoo qaybgale oo madash ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxay u doodaan shacbiga danyarta ah, laakiin baarlamaanka Soomaaliya uma doodo. Kulligood waxay khaladay ku joogaan. Marka xisbiyadu waxay idin ballan qaadayaan in golaha dhexe uusan ka soo bixin qof aan qualification haysanin, uusan MP noqon, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waa dadaalaynaa, idinkana dadaala, dhinaciinana ka dadaala, mar walba idinka dhankiina ka dadaala, haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Haweenka Soomaaliyeed u taagan inay xuquuqdooda helaan, inay xaqooda miiska loo saaro, horta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Midda kale, xisbiyada annaga mar walbo xisbi wax allaale iyo wax aan ku haysanay Ilaahay unta ma jirta. Ururka haweenka haddaan nahay.
Nin waliba markuu ku hor fadhiyo wuu jilicsan yahay. Wuxuu yidhaahdaa gabdhaha mudan, wuxuu yidhaahdaa xuquuq baad leedihiin, wuxuu yidhaahdaa waxaad tihiin doorkii ugu muhiibsanaa. Hadhowna markuu asagu xilka qabto, waxaad moodaa kursigu malaha waa mid sumaysane, gabdhaha maba yaqaanba, albaabkaa lagu xiraa. Taas horaa looga soo daalay.
Haweenkeenna waa heesta waxay ahayd, haweenkeenna waa garab, waa gargaar qarsoon oo maangaabku garanayn. Ha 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 marka maangaabku ma garto qofka maangaabka ah quality-ga qofnimada iyo doorka ay qofka haweenka gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin ma garan karo. Adduunka horuu maray ood arkaysaan maanta caalamka meelaha uu gaaray, been idinma sheegayo. Intaan anigu weliba xoogaalka ka ahay, anoo meelo badan kaga soo noolaaday dibadda, waxaan ogahay haweenka adduunka wadamada dowladaha ka jira waxaa lafdhabar u ah dhan walba ood ka fiiriso haweenka.
Xisbi aan haweenku ku badnayn xisbi ma noqon doono, anaa hadda idiin sheegaya. Maxaa yeelay haweenku saddex dabeecadood bay leeyihiin, xisbiyaduna saddexdaa dabeecadood hadday haweenka ay lala garab istaago xisbi buu noqonaya. Hadday ololo noqoto, haddii fikirka xisbiga in la gudbiyo si daacada ay noqoto, haddii ay noqoto in maal iyo hiil iyo hooba lala garab istaago, inta horta haweenka laga heli karaa, ragga lagama heli karo.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabaysay kulanka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, waxaana shaaca ay ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay in kulankan laisugu yimaado, islamarkaana looga hadlo arrimaha haweenka iyo sida ay uga qayb qaadan karaan doorka ama doorka ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka.
Maaragtay aan gorfaynayno oo aan wada fadhino oo aan maaragtay ka wada hadlayno, war maxaan sidee idinkana damacsantihiin, annagana saanay nala tahay, idinkuna aad runta noo sheegaysaan oo aad nagu caddayseen oo aad sheegteen in halgan iyo xaquuq aysan ku imaanaynin in maaragtay inta qola soo shaqayso ay tiraahdo qole heblow gabdhihii mataqaanaa halkaasay fadhiyaan ay nagu sugaayaan ha loo qabto. Idinkaa laydinka rabaa haween haddaad tihiin inaa istaagtaan, idinkaa laydinka rabaa. Xisbigu maaha qof maaragtay meel degan iyo qolo loo shaqaynayo ma aha, waa xisbi mabaadii iyo ku dhisan muwaadinimo ku dhisan. Qof kastoo muwaadina, wiil iyo gabar, waa u bannaan yahay.
Isku soo wada duub, waxaa markaasi xusid mudan in haweenka Soomaaliyeed ay siyaasadda haatan qayb ka yihiin, laakiin aanay ku badnayn. Sidaa aawadeed waxaa markaasi isa soo taraya kulamada kala duwan ee looga hadlaya sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, islamarkaana loogu dhiibi lahaa xilalka waaweyn ee dalka. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.